Hargab ayaa igu cusub oo arkaysaan, maasha Allah. Qurux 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 qurux, Maka Almukarama, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan yaro lugaynayaa, mijabaxsi baan rabaa inaan yaro lugeeyo. Mijabaxsi ayaan u baahanahay. Xoogay waxaan jecelahay inaan yaro lugeeyo caawa dariiq ka mida dariiqyada Maka Almukarama, maasha Allah. Maka horta magaaladu waa wada hoteelo. Waxaad soconaysaa dadka caadiga halkay degan yihiinba markaad hoteelada badan aragtid, maasha Allah. Sababta ah waa magaalada muqadasa, xaj iyo cimray dadku u yimaadaan. Dabcan xaj iyo cimradaasi ayaa magaranaysa aad iyo aad loogu baahdaa. Dabcan hoteelada ay dadku kusoo degayaan, xujaajta guriga Ilaahay soo booqanaya subxaanahu jala fi culaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Basas badan ayaa u kala guusha magaalada, hoteeladeeda iyo goobaheeda kala duwan, iyo dabcan xaramka dadka geeyo ka keena. Maasha Allah, waa nimco Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahay subxaanahu jala fi culaah mahadnaq ayaynu Ilaahay ugu mahadinaynaa nimcada iyo caafimaadka aynu ku cibaadaysanayno Ilaahay inoo doortay ee inaga dhigay muslimiin, maasha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sacuudigu waa waddan aad nadiif u ah, waa waddan soo dhoweyn badan oo imika ay fureen runtii tourist visaha ay walaaluhu soo weydiiyeen. Haddaad haysatid baasaboorrada Yurubiyaanka adigu iyo Maraykan, Australia, maaragtay America, adigu uun reer galbeedka baasaboorradooda haddaad haysatid, Sacuudiga si sahlan baad ku iman kartaa maalinkaa maanta ah. Tourist visa ayaa lagaa siinaya airportka aad kasoo degtid, hadduu yahay Jidda, hadduu yahay Madiina, hadduu yahay Riyaad, kuu doonaba ha ahaadee, airportada internationalka ah ee uu leeyahay Sacuudigu kaad kasoo degtidba waxaad codsanaysaa in lagu siiyo tourist visa sanad ah, sanad shaqaynaya, multiple entries ah, intaad rabtid aad kusoo geli kartid, inta goor ee aad rabtid ayaad kusoo geli kartaa waddanka Sacuudi Arabia. Maaha dadka baasboor Soomaaliga haysta, waa dadka haysta baasaboorada reer galbeedka ah. Baasaboor Soomaaligana dabcan agency ayaa dadka usoo saara fiisa siyaare oo booqasho ah, amba waxaad ku iman kartaa xaj iyo cimro, amba dabcan shaqo haddii aad heshid, maaragtay kafiilku aad u shaqo tagtay qof maaragtay mu'asasada amba meel aad ka shaqaysay haddaad heshid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa arkaysaanba waa wada hoteelo magaaladu, maasha Allah. Marka haddii aad laakiin adigoo cidiba kusoo casuumin, ma u baahnid inaad hal qof ka taqaanid magaaladan amba waddankan, waad ka iman kartaa. Fiisaha haddaad haysatid, waad baasboorra reer galbeedka, fiisaha ayaad ku qaadan kartaa qaab maaragtay arrivalka ah. Markaad soo degtid, fiise sahlan oo shuruudo la'aan, waxba lagu weydiinahayn, hal su'aal laguma weydiinayo. Lacagtiisu inay ahayd $106 fiisaha ayaan jeclahay. Kolay boqolkii wax yar ayaa raacsanaa, inuu $6 ahaa baan jeclahay. Halkan waa maktabad lagu iibiyo bugaagta, maasha Allah. Waxa weeye markaa maxay hayde, kuwanina waa uusiyada iyo udgoonka iyo cadarada iyo waxaasay iibiyaan. Marka fiisaha waxaad ku qaadan kartaa qaab maaragtay arrival ah. Markaad saa usoo degtid baa lagu siinayaa. Markaad soo degtid ayaa lagu siinayaa fiisahaasi. Sanad ayuu kuu shaqaynaya, muddo sanada ayuu kuu shaqaynayaa. Sanadkaa markuu kuu shaqeeyo waxaad samaynaysaa markaa sanadkaas uu kuu shaqaynayo, inta aad goor ee aad rabtid ayaad kusoo geli kartaa waddanka. Laakiin mar walbood soo gashid waa inaanad joogin in ka badan 3 bilood, 90 maalmood. Weliba bilaha ku xisaabsanna, maalmaha tiri, maalmaha ayaa tirinaysaa. 90 maalmood amba 3 bilood waa inayna ka badnaanin joogitaankaagu. Kani waa kafaygii iyo haylkii, waxyaabahaas weeyaan, maasha Allah. Marka 90 maalmood baad tirsanaysaa, inaanad dhaafin 90-ka maalmood. Yacni waxaa la rabaa 88 maalmood markaad joogtid camal, 89 maalmood inaad ka baxdid waddanka. Laakiin haddaad ka baxdid, waxaad tegi kartaa waddamada xuduudda. Haddaad rabtid inaad sanadkaa wada joogto Sacuudiga, sanadkaa wada joogi kartaa fiisuhu yahay, laakiin waa inaad baxdid oo aad tagtid waddamada xuduudda sida Baxrayn, Haddaad mandiga sharqiya joogtid, waxaad tegi kartaa Urdun. Haddii aad dhinacan Sacuudiga waqooyigiisa aad joogtid, mandiga shimaaliya haddaad joogtid, haddii aad joogtid matalan ba aduu meesha kuu fudud ayaad tegi kartaa. Waddamada xuduudka oo dhan meeshaad rabtid, Gadar baad u bixi kartaa, Baxrayn baad u bixi kartaa, Urdun baad u bixi kartaa, ya Urdun baad u bixi kartaa, meeshaad rabtaad u bixi kartaa. Kadibna markaad baxdid waad soo noqonaysaa. Isla maalinkiiba haddaad soo noqotidba intari cusub baa lagugu dhufanayaa. Waxaa lagu xisaabinaya haddana 90 maalmood oo dambe inaad joogi kartid. Sidaasi ayaad ku joogi kartaa 12-ka biloodba ee sanadkaba, saasaad ku joogi kartaa. Laakiin marka sanadkaasi kuu dhammaado, muddo intee in leeg bay kugu qaadanaysaa inaad haddana fiise kale oo dalxiis ah oo on arrival ah aad haddana airportka ka qaadatid? Taa ma garanayo, waa inaan soo raadiyo macluumaadkaasi. Waayo waddamada qaar baa aan ku xidhin shuruud fiisaha dalxiiska, inuu qofku markiiba fiise cusub qaadan karo hadduu fiisihii hore dhammaystay amba uu ka dhacay, iyo in uu qofku hadduu rabo wuxuu samayn karaa. Amba waddamada qaarna shuruud ma laha, waddamada qaarna intaasoo bilood waa inaad waddanka maqnato amba intaasoo maalmood ayaa shuruuddoodu tahay. Ka shuruuddaasi waan soo eegi doonaa oo waan raadin doonaa arrintaas. Laakiin hadda ahaan waxaan idin hubaa fiisaha dalxiisku on arrival inaad ku qaadan kartid haddaad baasboorrada reer galbeedka haysatid, inaanad cid u baahnayn halkana inaad ka taqaanid, xataa hotel iyo booking iyo maxaad lacag wadataa iyo baas sharciga ah, amba sharcigaan idin odhanin, calashaan baas tigidhka aad ku noqonaysid bookingkaagiina tus iyo waxaasoo dhan imay weydiinin. Waa xaqna u leeyihiin waxyaabahaas, waxyaabaha dalxiiska la weydiiyo midh imay weydiinin. Dhag asaasan mashiin baabaad ka qaadanaysaa. Aniga weliba gabadha waxay igu tiri inaad mashiinka ka qaadatid bay ahayd, laakiin anaa ku caawinay bay igu tiri. Kadibna sidaas ayaan ku qaatay. Hal su'aal ima weydiinin, anaaba iyadii weydiinayay su'aal oo ku lahaa fiisaha waxaan rabaa ka sanadka ahaa. Ha, okay, waan ogahay bay tiri. May siin kartaa inuu uu noqdo ka sanadkaa? Markaan ku idhi, waxaan ku idhi haddana may siin kartaa mid ah, maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, multiple entries, dhowr goor aan ku soo geli karo? Ha ha, way tiri, ha, waa saas saas. Yani anaaba hubinayey anoo og nooca uu fiisaha aan rabo, haddana anaaba hubinayey, waayo iyadoo hal kelmad i weydiinin unbaa ay maaragtay fiisihiina ii process garaysay. Visa cardkaaga waa inaad ku jirto lacagtu. Haddii aynad visa card ku jirin lacagtu, way adagtay saad fiisaha u qaadatid, sababtoo ah lacag kaasha ma accept gareeyaan fiisaha. Qolada fiisuhu lacag kaasha ma accept gareeyaan, lacag kaasha ma accept gareeyaan, ma ogolaadaan lacagta kaashka ah. Marka insha Allah biidni Illaahi tacaala, bal waxaan eegayaa laydhka haddaan flash ka dhigo in uu sawirku sidaa ka fiicnaado. Waxba kama fiicna. Flashkana dadku way dhibsan karaanba. Flash off ah bes. Marka waxa weeye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Farmasi kani farmasi weeyaan. Run ahaantii dabcan waxyaabo badan ayaa waddankan uu inaga horumarsan yahay. Haddana wallahi markaan imi waxaan is idhi alla ilahe, wax Hargeysa maanta ka maqan amba guud ahaanba dhulka Soomaalida ma jiro ayaan is idhi markaan arkay. Waayo waa ogtihiin Somaliland baa deganahay, maasha Allah. Waxaan dareemayaa wax walba inaynu haysanno, alxamdulilah. Oo dee way ogtihiinoo suuqyadan Dubay iyo meelahana wax laynooga keenaa. Marka waxaan dareemayaa inaynu maasha Allah nahay. Kolley anigu waddankeena markay noqoto waxaan jecelahay qaybta aynu haysanno, ma jecli inaan arko qaybta aynaan haysan, calashaan meelina adduunyada malaa'ig ma aha, calashaan maaragtay perfect ma aha, amba meelina adduunyada ma aha, ma garanaysaan. Waa dukaan dhar weeyaan. Weli waxaan filayaa dukaan raqiisa inuu yahay dukaankani, dharkiisu uu jaban yahay. Magaciisa maxaa la yidhaha? Kiswat Alfakhaama, sharikad Kiswat Alfakhaama ayaa la yidhaahdaa. Maasha Allah, bal suga aan gale. Badanaa horta kamarada ma diidaan dadkeena, kamarada diida iyo telefoonka wax lagu sawirayo dadkeena ayaa Kamarada aad faabiya uga qaba, laakiin Carabta waxaaba ku leeyihin noo sawir. Qof qofta iyo dhif waa laga yaabaa inuu diido, laakiin bal aynu eegno dukaankan. Xogay dharka qaar bay soo jiitay, marka bal aynu indha indhayno, inkastoo weli qiimaha doolarka wuxuu ku noqonayo aanan aad u fahansanayn, aad iyo aad uma fahansanin doolarka. Wax walba waxaa la dhahaa imise doolar ku noqonaya, ma garanaysa imise, because iminka intaan joogay Hargeysa waa anaga doolarka aad yani doolarka wax ku xisaabina. Dee lacagta shilinkaa lagu bixiyaa, lacagtaas ay u badan tahay waxyaabaha qaar, inkastoo doolarba wax lagu bixiyo waddankeena oo labadaba la isticmaalo, haddana saasay tahayna si aad lacagta qiimaheeda aad u ogaatid iyo bal waddankii shaygaas siduu ka yahay iyo bal inuu qaali kugu yahay iyo bal inuu raqiis kugu yahay. Yaa waxa weeye insha Allah magaraysa waxaad ku fahmaysaa markaad tiraa doolarka imisuu ku yahay, doolarka imisuu ku yahay ayaa ka dhacday. Marka maasha Allah, dadka ciyaalka weeyaan dukaankani uu hayaa. Haddaad jeceshihiin video sidan oo kale iska simple, magaalada iska dhex wareegayo, vlogyo iska maaragtay caadiya ayaan soo gelin doonaa insha Allah channelkan iyo channelka carabigaba insha Allah biidni illahi tacaala. Toobabkana hablaheeni yaryaraaya ayaabay anfacayaan waqtiyada ciidaha ma istirahdeen. Kule waa kuwa laynoo keeno inaga, dharka laynoo keeno un weeyaan dharka carabaha yaalla. Inkastoo carabtu hablaha ilaa intay qaangaarayaan ayna u xijaabin, dabadeetana waxay u badan tahay toobabka habluhu toobab gaagaaban bay u badan yihiin, toobab gaagaaba ayay u badan yihiin. Ha yeeshee maasha Allah waxa weeyaan dukaan yaro. Intan waa bijaamayaashii dumarka, kuwa saraawiisha iyo fanaanadaha ah, fanaanadaha gamagaabka iyo kuwa shaararka iyo saraawiishooda ah oo aad carabaha looga isticmaalo. Gabdhaha Sacuudigu aad bay u xijaabtaan markay banaanka u baxayaan, laakiin gurigooda waxay ku joogaan dharyow maaragtay kala duwan oo saraawiil iyo waxyaabo kala duwan ah ayay ku joogaan gurigooda. Dharkan dabcan waa dharkii loogu talagalay maalintii calanka, alyowm alwatani, oo bishii sagaalaad ahaa, oo suuqyada maalmahaasi aad usoo buux dhaafiyay. Marka waxaanu joognay Madiina ayaan joogay, maasha Allah. Halkana cabaayadihii ayaaban meesha ka maqnayn, yaa kuwana ina anfacaya ma istirahdeen. Laakiin subxaan Allah, anigu cabaayadaha waxaan jecelay kuwa Dubay, kuwa Sacuudiga ma aragtay qaar baan jecelay of course, laakiin modeelka marada iga muhiimsan. Maradu inay noqoto maradaas oo kale ma jecli, marada adag ma arkaysaan, maradaas oo kale ma jecli. Waxaan jecelay marada jilicsanee naacimka ah. Tan xataa way adag tahay, yaa quruxdeeda kale intaanan eegin anu saasaan u taabtaa, yaa maasha Allah, maasha Allah. Marka waxa weeye waa kuwa hargab baa maasha Allah iga dhigay. Horta sideedaba xaramka markaad tagtid tanaa maradeeda soo yara macaanta, laakiin aadna uma macaana iyadana. Ya marka waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Xaramka markaad tagtaan maaragtay hargab ayaa si caadiya aada uga imanaysaa adigoo sita xambaarsan packageka uu ku jiro, maasha Allah. Ilahay dambi dhaaf ha inooga dhigo, ilaahayna dambi dhaaf ha inooga dhigo. Maaragtay cibaadada oo dhan Allahna ha inaga wada aqbalo, ducooyinka Allah inaga aqbalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Halka inagu aynu ku joogno diraca shiidka guryaha, dumarka Sacuudiyiintu dharkaasay ku joogaan. Dharkaas arwaab bay odhan jireen, dharkaasay ku joogaan. Oo inantu markaa guriga waa dhar tolan oo iska diyaara oo guri ku joog ah oo gamca gaab iyo gamca dheerba leh, laakiin gamca gaabka ay u badan yihiin oo qofka dumar ku shaqaysanaysaa. Maxay hayday dharkaasi ay iska tolan oo iska diyaara, yaa kuwaasaa guryaha lagu joogaa, maasha Allah, nooc walba leh. Kuwana waa kuwii marka maaragtay marti kuu timaado oo kale, amba aad meel u yara baxaysid, yaa amba dee xaajiga maaragtay laysu qurxinayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Ilaahay subxaanahu jala fi culaa maaragtay wadamada islaamka oo dhan khayr iyo barwaaqo Allaha ka dhigo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Runtii way fiican tahay inaad ogaatid Agagaarkaaga waxa ku yaalla yaa oo hoteelka intaad kasoo degtid iska yaro lugaysid, mijabaxsina ka dhigatid, magaaladana fiirfiirsatid, sababtoo ah taxi iyo socod uun laguma jiri karo, maogtay, gaadiid uun, sababtoo ah magaalada markaa ma arkaysid waxyaabaha xataa kuu dhadhow ma arkaysid haddaad guriyuun ku jirtid, hotel uun ku jirtid, oo markaad baxaysidna taxi uun ku baxdid. Marka maasha Allah, waa arkaysaan toobab aad u qurqurux badan yahay kuwaas, maasha Allah, iyo cabaayado isku jiraan. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaa dharka munaasabaadka, qofku markay meel tegayso, odaygeeda u labisanayso, maasha Allah weeyaan. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Jalaabiyadaha waxaynu nidhaahno weeyaan, dharkani jalaabiyad weeyaan. Tani waa dharka ay xidhaan dadka Marookaanka, dumarka Marookaanka ah, hidiyo dhaqankooda weeyaan. Marooka, Tunisia, Tunis iyo Morocco, Maqrib iyo meesha kale maxay ahayd, Jazaa'ir, intaasaa isku dhaqan ah. Liibiyana way soo dhowday. Intaasaa isu dhadhow, isku dhaqan oo dharka noocaas suunka halkaa ku leh ayay xidhaan, maasha Allah. Ya maasha Allah. Marka allahuma baarik. Ya dharkan oo kale aan waan jecelahay, yaa simbalka iska maro yaro macaan ah, midabkaana waan jecelahay. Akhtarkaas maxaa la yidhaha? Akhtarkaas magaciisa akhtar magac le buu yahay, green light meelahaas, maasha Allah, aad buu leeyahay, allahuma baarik. Dabcan wax qiimayaal amaan weydiin, waan iska socdaa, iska sawiranaya. Ya laakiin bal eega xorriyadda wax ku sawiranaya, cidina hal kelmadi ma laha. Waddankeenana waxaa lagu leeyahay ha sawirin, hanoo soo gelin, hanala hadlin, hanaga duubin, yaa hay sawirin, aniga hay sawirin, waar maanaa ku arkayaba walaalow, yaa hay sawirin, ha ii soo dhawaanin, kamarada naga bakti. Yaa marka waxaa fiican in ay comfortable iska ahaano. Qofku mar hadduu dibad usoo baxayba wuxuu ugu talagalay qaab ummadda ku arkayso in uu, ma garanaysaa, ugu soo baxo. Haddii la duubto iyo haddii la sawiriyo, haddii kamarada isagoo jidka lala maraya ku dhacdaba, dee qof waa inuu kalsooni isku lahaado. Kow. Arrinka labaad waxa weeyaan markaad badeecad haysatid ee dukaan furatay, dee waxa weeyaan badeeca waa tii bannaanka ahayd. Yaa haddii waxaaga lagu duubo oo meediya lagu geliyo, dan baaba kugu jirta. Hadda dukaankan magaciisa waan idiin sheegay, ogaada. Waxaa laga yaabaa markaad timaadaan Marocco, Marocco kulahaa, Makal Mukarama, marka aad timaadaan inaa istirahdaan, alla ilahe, Faatimamana dukaankii yaa berigii ay soo duubtay, horta magaciisu muxuu ahaa, aan ka adeegtay. Yaa marka maasha Allah, allahuma baarik. Haddaba tobankan oo kale waa kuwa aroosyada ku tagaan, aroosyada ku tagaan. Hablaha Sacuudiintu isma asturaan markay aroos, yacni waxaan ka wadaa runtii dhar waxay xidhaan aad u dhiiran markay aroosyada tagaan, sababtaa aroosyada waxaa kasoo qayb gala waa haween. Ragguna qayb gooniya loo kireeyaa, dumarkana qayb gooniya loo kireeyaa hoolalka maaragtay xafladaha lagu sameynayo. Toob qurux badan baa halkaa ka arkayay me ha waa kan ka banaanku kasii qurux badnaaye. Toobkaasoo kale xidhaan markay aroosyada tegayaan. Iminka toobkan wuu dheer yahay, xagga hoose uu ka asturan yahay. Waxaasuu leeyahay gacan, wuxuu leeyahay saasa, waxaan maarkaysaa waxaasoo dhan waa gacan, gacan saasuu leeyahay. Halkaasi qofka gacanteeda cududeeda halkaas kasoo baxaysaa. Marka intaasoo dhanba gacanteeda, intaas keliya gacanteeda ka asturan. Dhinacanna shabag buu ka noqday oo halkan laftigeeda gacanteeda waa laga arkayaa ilaa kilikilada ilaa intaa, sababta waa dumar. Dumarkuna cawradoodu waa xundhurta ilaa jilibka inta u dhaxaysa, inayna haweeneydu haweeneyda kala ka arkin ee muslimadda ah, maaha haweeneyda gaalada ah, laakiin muslimaddu muslimadda kale inayna ka arkin waxaa la rabaa. Lidaalika dumarku dee naaska carruurta way nuujiyaan iyagoo is ag fadhiya dumarku, sababtoo ah cawrada dumarku ay dumarka kale ka leeyihiin muslimiinta ah waxa weeyaan xundhurta ilaa jilibka. Marka aad bay u labistaan gabdhaha Sacuudiyiintu, waxay rabaan bay xidhaan, laakiin markay bannaanka u baxayaan ayaa waxay xidhaan cabaayado aad u asturan si aan inantaasi waxba looga arag. Marka waxay nagaga runtii fiican yihiin aan odhan karaa, innagu mar kasta waynu xijaabanay gurigii dhexdiisii. Gabadhi waxaad arkaysaa albaabka guriga oo iska furan oo ciddii rabta iska soo gelayso, oo iyadiina gurigii oo kulul, kijadii oo kulul ay ku xidhan tahay, diric shiida oo dheer ay xidhan tahay, garbasaar weyn oo diric shiida. Dhinac haddii loo eegana si fiican uma xijaabna. Hadduu nin usoo galo garbasaartan shiidkay ku shaqaynayso, waxaa laga yaabaa gamcaheeda dhinacyada inay kasoo baxaan oo ma garanaysaa gacanteedii qayb ka midihii ay muuqato.
Maaragtay. Laakiin dumarkan Carabta waa mujtamac kala xidhan, oo weliba khaasatan Sacuudiyiinta, Carabta iskuma jirtee. Marka inantii siday tahay u labisanaysaa markay odaygeedii la joogto, siday tahay u labisanaysaa markay xafladaha dumarka keliya ay tegayso iyo aroosyada, nooc walba xidhanaysaa. Banaankii markay u baxaysa ama nin ajnabiya meeluu joogo ay maraysana, waxay xidhanaysaa xijaab islaamiya oo madax ilaa mijin waxba laga arkahayn, madax ilaa cidhib waxba laga arkahayn aan idhaahday. Allahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa laga yaabaa inaad ka yaabtaan marka dukaamada, weliba kan imika ma hayaba saraawiil jiinisa iyo dharka saraawiisha iyo dhar gaagaab ah iyo waxaa maba hayaba. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad waxaa ku aragtaan Sacuudiga oo yaabtaan. Laakiin gabdhaha Sacuudiyiinta waxaasay xidhaan, haddana cabaayada dheer iyo xijaab iyo waxbay xidhaan, maasha Allah. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Kam hada? انت زبون ها؟ اسفه اسفه اسفه. Waana isaguna macmiil ahoo isaga isku daawanaya. Dhowr goor buu igu soo noqnoqdo, waxaan is idhi malaa waa shaqaale, waxaad ku tiraa waa imse shaygan. Waa kuwa saraawiishii haddaan ka hadlayay jeanska ahaa, waa kuwa baleega. Marka kan oo kale waa shaar weeyaan, shaar baa loogu talagalay waxaa saasa. Surwaalkiisina waa kan. Haweeney baa haweeney kale ka hor xidhanaysa amba odaygeeday u xidhanaysaa. Marka waxa weeyaan labiskii ahaa way ka cilbaxeen naagahani, isla mar ahaantaana waa dad asturan oo banaankii iyo waqti meelihii maaragtay dee ajnabigu joogeen ee dadka ajnabiga ka ajnabiga waxaa ka wadaa dee qof aan magaranaysaa maxaarimkeedii ahayn, haddana si fiican uga asturan, maasha Allah. Waxa weeye haddaad jeclaataan barnaamijyada noocana oo aan ku dhex wareegayo magaalada Maka, mijabaxsi iska qaadanayo, idinkana idinla sheekaysanayo, iisoo sheega insha Allah, waan soo gelinayaa insha Allah barnaamijyo noocana. Ilaahay subxaanahu watacaala meel walbaynu joogno iyo meel walbaynu tagno khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay shar walba iyo shaytaan walba hayna barbar mariyo. Ducooyinkaynu isu ducaynayna Allah inoo kala aqbalo, acmaasha saalixa oo dhanna Allah inaga aqbalo bixawli illaahi wa quwatih. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tagay fi amaan illah. Astawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.